Kulanka ugu horreeya ee Cristiano Ronaldo ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu wadaa inuu la ciyaaro kooxda PSG iyo sidoo kale xiddiga ay sida weyn u loolamaan ee Lionel Messi. PSG ayaa sheegtay in 19-ka bishan kulan saaxiibtinimo ay magaalada Riyadh kula ciyaari doonto koox isku dhaf ah oo ka kooban kooxda Al Nassr iyo sidoo kale kooxda Al Hilal oo haysata horyaalka Asian Champions League. PSG ayaa laga leeyahay dalka Qatar ayaa booqanaysa Sacuudiga inta lagu guda jiro fasax 2 maalmood ah, taasoo ay ku jirto booqasho ay ku tegi doonaan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa si ay u xayeysiiso shaqada kooxda ee maalgeliyayaasha Qatar. Xiddigaha Ronaldo iyo Messi ayaa 15kii sano u dambeeyay saaxadda kubadda cagta soo maamulayay, iyagoo 12 jeer ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or. Xifaaltankooda ayaa sii kordhay 9kii sano ee ay iskaga hor yimaadeen dalka Spain, markaasuu Lionel Messi u ciyaarayay kooxda Barcelona, halka Cristiano Ronaldo u ciyaarayay kooxda Real Madrid. Ronaldo waxa uu noqday ciyaartoy xor ah Noofambar 2022 kadib markii uu iskaga tegay kooxda Manchester United afgarad la'aan. Ciyaaryahanka reer Portugal ayaa qarka u saaran inuu ka soo muuqdo kulankiisa ugu horreeya ee kooxdiisa cusub ee Al Nassr ay la ciyaareyso horyaalka dalka Sacuudiga kooxda Ittifaaq 22-ka bishani. Xiriirka kubadda cagta adduunka ayaa xiddigan 37 jirka ah ka doonaya inuu dhammaysto ganaax laba kulan ah oo xiriirka kubadda cagta England ku soo rogay bishii Noofambar ka hor inta aan la tegin Koobka Adduunka. Ronaldo ayaa taleefanka gacanta kaga dharbaaxay taageere kadib ciyaar ay wada ciyaarayeen kooxaha Everton iyo sidoo kale Manchester United bishii Abriil, taasoo ka tirsanay horyaalka Premier League. Cutubka ugu dambeeya suuragalka ah ee ugu dambeeya xirfadiisa quruxda badan ee Ronaldo ayaa ku soo beegmaysa toddobaadyo kadib markay Portugal ku hadhay sidii dhammaanka Koobka Adduunka oo lagu martigelinayay Qatar, halka uu Lionel Messi oo ay si weyn u xifaaltamaana uu koobka qaaday. Kooxda Al Nassr ee Ronaldo ku biiray ayaa 9 jeer ku guuleysatay horyaalka dalka Sacuudiga ayaa ku tilmaamay saxiixa Ronaldo in ka badan taariikhda mid saameyn leh, isagoo ku andacoonaya inuu dhiirigelin doono inta ka hadhsan horyaalka iyo sidoo kale xitaa dalka. Cabdiraxmaan Isaaq, Telefishinka Som News.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.